Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta dibadbax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay carruurta ay dhaleen u qaadeen dalka Eritrea si loo askareeyo, ha yeeshee ay la'yihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiintan oo iskugu soo baxay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in carruurtooda qaarkood iyagoon ogoleen ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si qarsoodi ah ku qaaday si loo askareeyo. Waxa ayna sheegeen in muddo dhowr sano ah aysan carruurtooda ku haynin nolol iyo geeri toona. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa maanta ku dhigaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo carruurtooda la muddo dhowr sano ah, ayaa waxa ay madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka dalbadeen in carruurtooda loo soo celiyo haddii ay nool yihiin.
Sano waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddana madax furasho dadkii la soo weydiinaya. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baa nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmahayagii naga maqan yihiin oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii in naloo keeno. Baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi, xabad keliya waa waayeen. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn. Maanta inay culays yeelato keenidooruna waa dhibaat. War carruurtayna ha noo keenaan, mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe.
Magacayga waa Maryan Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa is soo tarayay waalidiin fara badan, kuwaas oo sheegayay in carruurtooda ay nolol iyo geeri toona ay ku hayn, iyagoona sheegayay in carruurtooda ay ku ogaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay u qaaday dalka Eritrea si ay kaga qayb noqdaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaase weli la hadlin warbaahinta si ay u qanciyaan waalidiintan carruurtooda la, kuwaas oo aan ruq iyo ruux weli aan hayn carruurta ay dhaleen. Deeq Macni Chino Chekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.